Kulanti wanaagsan idilkiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada taxano kale oo ka mid a barnaamijka Barrow Show iyo faaqidaada caalamka. Waxaan ku eegi doonaa qodobo waaweyn oo muhiim ah oo dhammaantood ku saabsan gobolka Bariga Dhexe iyo isbedello waaweyn oo dhacaya. Shan ka mid a ciidamada Israa'iil ayaa lagu dilay Jabaaliya kadib markii weerar xooggan ay ku qaadeen guutada Qasaam ee Xamaas ah oo Falastiiniyiinta ah. Dadka la dilay waxaa ka mid a sargaal sare oo ciidamada Israa'iil halkaasi ku matalayay. Warbixin ayaan idinkaga hayaa weerar si weyn loo qorsheeyay oo dagaalkaasi ah iyo weliba sida kooxaha wax iska caabinta Jabaaliya ay weerar xoog leh halkaasi ugu qorsheeyeen xilli Israa'iil ay filanaysa halkan in dagaaladii ka jiray ay guul ka gaartay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la dhigay dhulka hoostiisa isbital ku yaala kadib markii qalliin lagu sameeyey, suuxdin muddo dheer qaadatana uu ka soo baxay. Hadda xaaladiisa caafimaadka ayaa wax la iska weydiinayaa. Imise maalin ayaa suuragala inuu cisbitaalka ku jiro? Sideyse u arkaan dadka Carabta ah qalliinka lagu sameeya ninkan? Warbixin gaar ah ayaan sidoo kale arrintaasi idinkaga sheegi doonaa. Inta barnaamijkan aan wada joogno waxaynu eegi doonaa waxaa la kala dirayaa kooxihii hubaysnaa ee talada dalka Syria la wareegay. Axmed Sharac waxa uu qorsheynayaa shir weyn oo xasaasi ah, waxna uu tilmaamay xilliga ugu horeeya ee dalka Syria ay ka dhici karayso doorasho dimuqraadiya oo loo dhan yahay. Qaramada Midoobay war ayay ka soo saartay Xuutiyiinta weerarka lagu qaadaya ee dalka Yemen ee Israa'iil ah. Dhinaca Xuutiyiintana waxaa la ogaaday inay qorsheynayaan weerar waqti dheer qaata inay la galaan dowladaha Maraykanka iyo nidaamka Israa'iil, sida warkooda ay ku sheegayaan. Bariga Dhexe, Mixwar Almuqaawama nimankii loo yaqaanay isku tagtegayay oo ay Iiraan garwadeenka u ahayd, waxay hadda u muuqataa in laga guulaystay. Qodobadaasi ayaan barnaamijkan intaan wada joogna idinku sheegi doonaa. Waa 30-ka bisha Disembar, sanadku waa 2024. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay saaxiibayaal, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe dhaha, share gareeya, islamarkaana muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, guutada lagu magacaabo Qasaam ee Falastiiniyiinta ah war weyn ayay maanta soo saareen. Waxa ay tilmaameen in halka loo yaqaano Masaafatu Sifir ee Jabaaliya ka tirsan ay ku dileen shan ka mid a ciidamada Israa'iiliyiinta ee halkaasi ku sugnaa. Weerar xooggan oo tixano ah ayaa waxa ay tilmaameen inay qaadeen. Weerarada qaar waxaa loo adeegsaday qoraga loo yaqaano Alyaasiin 105 oo ah qoray u samaysan sida sabanka oo kale oo dagaalada ay guulo waaweyn uga soo hooyeen. Waxa ay qoragan oo lacagtiisa isugeyntaba ay ku fadhiso $600 ay ku burburinayaan gantaalo iyo weliba dabaabaad xooggan oo Israa'iil ugu fadhiya wax ka badan $1 milyan. Dadka la dilay waxaa ka mid ah sargaal lagu magacaabo Caqaari oo ka tirsanaa ciidamada Israa'iil ee Jabaaliya jooga, ninkaasi oo si weyn loogu yaqiinay dhinaca dagaalada. Waxay tilmaameen guulahan inay yihiin kuwo isdaba jooga oo ay gaareen. Waxa ay sidoo kale tilmaameen in ay goobo kala duwan ay weerareen maanta oo geliya, weeraradaasi oo ilaa iyo shalay oo Xaddi ah soo taxnaa. Kooxdan lagu magacaabo Qasaam oo Xamaas ka tirsan hadda waxa ay bilaabayaan amaba ay u muuqdaan dib inay dagaaladooda u karar qaadanayaan, waxaana ay bilaabeen in si weyn ay u weeraraan goobaha ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku sugan yihiin. Isbuucan oo keliya ilaa iyo 41 askari ayaa lagu dila waqooyiga Qasa, kuwaasi oo la leeyahay waxay ka tirsanaayeen ciidamada Israa'iil. Isla wararka Israa'iil haddii aan kusii socdana, ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi hogaaminaya ee maxkamadda dembiyada adduunka ee waaranka u jirtay Benjamin Netanyahu ayaa lagu soo warinayaa xaaladiisa caafimaad inay hadda wax iska bedeshay. Ninkan oo shalay galay qalliin xasaasi ah oo looga saaraya qanjirka la yidhaahdo prostate ayaa waxaa hadda lasoo warinayaa in uu soo naaxay kadib suuxdin dheer oo muddo ku jiray. Saraakiisha caafimaadka oo ay xiganayaan janaalka 13aad ee Israel waxa ay tilmaamayaan in loo qaaday cisbitaal dhismaha dhulka hoostiisa ah si looga ilaaliyo.
Weeraro suuragal ah kooxaha wax iska caabinta Bariga Dhexe inay ku qaadaan cisbitaalka, maadaama ay xog badan ka hayaan inuu halkaasi ku sugan yahay. Waa xaaladii ugu adkayd ee caafimaadda uu ninkan galo tan iyo intii uu dagaalka ku jiray, laakiin dhakhaatiirta Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin waxaynu ku guulaysanay inaan wax badan ka qabanno xaaladiisa caafimaadka, islamarkaana dagaalada ay sii socon karaan haddii howlgalladiisa uu sii wadayo. Laakiin marka la fiiriyo, Israel waxay muujisay isku filnaan dhinaca caafimaadka. Tani waxay fariin u diraysaa madaxda Afrika iyo sidoo kale kuwa Carabta oo markii xaalado sidan oo kale ay wajahaan si deg dega loogu qaado dalka dibaddiisa, islamarkaana lagu soo daweeyo. Meelaha ugu badan ee caafimaadka ee u aadaanna waxaa ka mid ah dalka Jarmalka. Haddii aan Israel iyo Falastiiniyiinta intaa uga gudbo wararkeega, iyagoo weerarada weli ay sii soconayaan, Qase ay duqeymo ka dhacayaan, dhimashada dadkuna ay aada usii kordhayso, islamarkaana haween lagu baxnaaninaya cisbitalka Kamaal Cadwaan lagu magacaabo laga saaray maanta, ayaa waxaan u weecanayaa dhinacaasi iyo Syria. Dalka Syria maanta waxaa gaaray wafuud sare oo ka socotay dowladda Ukraine. Wasiirka amuuraha dibadda ee Zelenski, ninka oo madaxweynaha ka ah dalkaasi u qaabilsan, ayaa waxa uu la kulmay Axmed Sharac, hogaamiyaha talada la wareegay ee dalka Syria. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah xiriirka caalamiga ah, waxaana ay sheegeen in ay hadda doonayaan labada dhinac inay xiriirkooda uu noqdo mid aada u wanaagsan. Dalka Ukraine waxaa la ogaaday in kooxda Idlib fadhisay ee Axmed Sharac uu hogaaminaya ee Hay-atu Taxriir Ashaam lagu magacaabo ay tababaro siinayeen intii aanay dagaalka ku qaadin Bashaar al Asad. Hadda waxay isu arkaan laba dhinac oo saaxiiba oo aada isugu xiran, waxaana dalkaasi waa Axmed Sharac uu hogaamiye ee Syria ah ay ku sheegeen war ay soo saareen in nimankan lagu magacaabo Ukraine ay hadda xiriirkooda uu yahay mid quto dheer. Wasiirka amuuraha dibadda nidaamka Syria la wareegana waxaa maalmaha soo socda uu booqashadii ugu horreysay ku tegi doonaa dalka Sacuudi Carabiya, kadib booqasho uu ku helay dhigiisa waddankaasi. Sacuudi Carabiya waxay doonaysaa kooxaha talada la wareegay inay hadda si weyn usoo dhawaysato, waxaana muuqanaya Sacuudiga inay ku dadaalayaan sidii saameyn ay ugu yeelan lahaayeen dalka Syria oo horey Bashaar al Asad ay aada isugu hayeen. Hadda Sacuudiga waxa uu ku dadaalayaa sida Syria oo hadda jiha cusub samaysanaysa uu qayb uga noqon lahaa. Waxaynu eegaynaa waxaa arrintaa ka soo kordha. Haddii aan isla wararka Syria kusii socdana, waxaa la kala dirayaa kooxihii hubka watay ee Syria ee dagaalada kula wareegay magaalada Dimishiq, xukunkana ka tuuray 8-dii bishan Disembar madaxweynihii hore ee waddankaasi Bashaar Xaafid al Asad, oo hadda isagoo qaxooti ah ku sugan kadib 24 sano uu dalkiisa maamulaya gudaha dalka Ruushka. Axmed Sharac ayaa waraysi dheer uu siiyey wargeyska lagu magacaabo The National iyo sidoo kale telefishinka Alcarabiya waxa uu ku yidhi: "Isbedello ayaan doonaynaa inaan ka samayno gudaha waddanka Syria. 4-ta ilaa iyo 5-ta bisha Janawari ee soo socotana shirweyne qaran ayaa waxa uu ka dhacayaa gudaha dalka Syria, iyadoo dhinacyada iman doona ay ka mid yihiin kooxaha hubka sita, kuwa Islaamiyiinta ah ee dagaalada qaybta ka soo noqday iyo weliba aragtiyada kala duwan ee hadda Syria isku haya." Ilaa iyo 1200 oo erge ah ayaa la filayaa kulankaasi inay ka qayb galaan. Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa indhaha ku haya isbedelada ka soconaya Syria. Axmed Sharac waxa uu tilmaamay waraysiga uu bixiyey in ilaa iyo muddo 4 3 sano midii ay noqotaba ha ahaatee la filayo doorasho waddankaasi inay ka qabtaan oo xukunka bulshada loo dhoweeyo. Laakiin waxa uu yidhi: "Intaa waxa ka horeeya waxaan ka shaqayn doonaa arrimaha dastuurka iyo shicibku inay noqdaan kuwo isku tulan oo ka shaqeeya xasiloonida gudaha dalkaasi Syria." Marka la fiiriyo, waxa uu yidhi ujeeddada ugu weyn oo loo kala dirayo Hay-atu Taxriir Ashaam iyo weliba Jabhatu Nusra oo isagoo hogaaminayay iyo garabyada kale ee hubaysan ee Siryaanka waxay tahay in Syria ay ka gudubto waayihii jabhadaha oo ay u gudubto sida dowlad madax bannaan oo iyada ka shaqaysa horumarkeeda, dhaqaalaheeda iyo sidoo kale wadajirkeeda ummadeed. Shirkan waxa uu noqon doonaa, baa layidhi, serious discussions, sida ay tilmaameenba afhayeen u hadlay ama la taliyeysa dhinaca siyaasadda oo la hadlay wargeyska The National, in shacabka kasoo qayb galaya ay noqdaan wadaadada, dadka siyaasiyiinta ah, saraakiisha hore ciidamada, dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya ee civil society-ga ah, dhalinyarada iyo haweenka. Syria la wada leeyahay oo loo dhan yahay oo dimuqraadiya oo xura oo bacthiyiinta ka madax bannaan ayaa la dhisayaa. Waxyaabaha kale oo hor yaalla Axmed Sharac waxaa ka mid ah inuu ka shaqeeyo arrimaha la xiriira dhismaha ciidamada iyo sugidda amniga iyo weliba Soo celinta hay-adihii dowladnimada, sida uu hadalka u dhigay. Isla wargeyskaasi waxa uu kusoo hadal qaaday arrimaha dalka Ruushka. Waxa uu yidhi: "Innagu Ruushka ma doonayno in si cadowtinimada dalkeenna uga baxaan. Waa dowlad awood leh, saameyn caalamka ku leh, cid hor istaagi karta ay aana jirin. Waxaan doonaynaa innagoo wada shaqaynayna inaan halkaasi ay ku dhammaadaan." Syria ayaa intaa uga gudbaya. Golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee Qaramada Midoobay waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay dagaalada lagu qaadayo Yeman iyo Xuutiyiinta in hoos loo dhigo. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay markii la ogaaday kooxda Cabdimalig al Xuuti uu hogaamiyey ee Yemaniyiintu inay qorsheynayaan weerar waqti dheer qaato oo ay la galaan Maraykanka iyo sidoo kale nidaamka Israel, tan oo saameyn ku yeelan doonta Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed iyo halka loo yaqaano Baabulmandab. Saameynta ugu weyn waxay tahay howlgallada kooxda halkaasi ay ka sameynayso. Qaramada Midoobay waxay tilmaamaysaa marka la eego howlgallada halkaasi ka socda iyo dhibaatooyinka nololeed ee ka dhalan kara arrimahan in gobolka iyo amni darrada iyo saameynta ay ku yeelanayso ay aada u kordhayaan. Wararkii ugu dambeeyay ee siyaasadda, amniga iyo weliba dagaalada Bariga Dhexe intaas ayaan ku koobayaa. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeri oo heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe dhaha. Aad baad u mahadsantihiin.